Culimaadudiinka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba culimaadudiinka Soomaaliyeed uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo lagu dilay qarax gaadhi xilli uu ku guda jiray fidinta dacwadda diinta Islaamka, isagoona ku sugnaa magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Hufane, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Shacbaan, bisha Rajab 23-keega 1443, waxaan halkan u joognaa inaan tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed. Halkan maanta waxaa joogta oo ku dhan culammadii, haldoorkii iyo dhammaan shacabkii reer Awdal, iyagoo tacsida iyo tiiraanyada u diraya sheekhana Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariisto. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allah taala culamada kala duwan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan tacsiyeyno Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo maalintii Arbacadii isagoo dacwo u jooga iyo baraarujin iyo inuu faafiyo cilmiga sharciga magaalada Kismaayo darsi ka soo baxay gacan ka gardarani ay ku dishay magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqo. Waxaan si tiiraanye leh aan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo culimadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaanba dhibtaa weyn iyo masiibada dhacday oo ah dilkaa sheekha. Culimada dilkoodu la mid maaha dhimashada qof caadiya, la mid maaha. Culimadu waa iftiin, waa waxa weeyaan waa maashoo iyo iftiin weyn oo dadka u baxaya weeye. La baktiyana dee waxa weeyaan dadka indhahoodii way damayaan. Waxaan aan u tacsiyeynaynaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaa soo gaadhay.
Tacsida maanta halkan aan ka dirayno oo ugu horreeya qoyskiisii iyo ubadkii u ka tegey iyo reerkii u ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba iyo gaar ahaan reer Buuhoodle, si fiican oo Ilaahay loogu dhowaan karo ayaa waxaan leenahay Ilaahay maaragta jannada ha geeyo, Jannatulfirdows, shahaadana ha ku daro. Waxaan saan u leeyahay, ilaa goormaan tirinaynaa culammadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii Soomaaliyeed, xataa odayaashii cuqaashii ee madaxda dhaqanka ahaa oo dhammaantood la laynayo? Waxa weeyaan horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugtaa sidii ay u badbaadin lahayd indhaheeda ay wax ku aragto, siday u badbaadsan lahayd waa inay horta ku dadaashaa. Oo ciddii la col ah iftiinka Soomaaliya ka baxaya, anigu weli ma arag mana maqal nimanka culimada iyo waxgaradka laynaya iyo dhakhaatiirta iyo maarata brofesorada iyo odayaasha laynaya oo nin gaala dilay weli maan maqal. Inay kolka wakti bay gaadheen Soomaalidii ay dhameeyeene inay toobad keenaan maan horta ugu yeedhaya anugu.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo sheekha Sheekh Cabdinaasir, tarakada uu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Sooma, gaar ahaan ummadda Soomaalida, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. In daaci uu ahaa, diinta uu dagaalamayey, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Eheladiisa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka ummaddii, culimmadii iyo cuqaashii iyo ummaddii indhaha dadku ahayd dhameeyeyna Ilaahay ha soo hanuuniyo cidii hanuunu qoran yahay.
Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta tacsida tiiraanyada leh ee culimmadii gobolka iyo salaadiintii iyo mudakarkii bay isku yimaadeen waa dhimashadii adkayd ee ka dhacday Kismaayo, Sheekh Cabdinaasir oo runtii ahaa haldoorka ummadda, hagaha diinta ahaa. Waa cambaaraynaynaa wixii waxaa geystay. Wax sheeganayanu ma arag, laakiin waxa waxaa geystay waan cambaaraynaynaa. Isagana waxaan leenahay naxariistanna Allah ka waraabiyo, daacigaa ducaadda ahaa, tarakadii ehlu ka tegayna samir ama Allah ka siiyo, ummaddii muslimiinta ahayd na samir ama Allah ka siiyo. Waad aragtaan meel kastoo Soomaali joogto wax inay ka hadlayso.
Waxaa ka hadliyey waa qiimaha biniadamku kale qiimo badan, waa qiimaha uu lahaa diinta, waa qiimaha uu lahaa dadka wey. Kan Allah u naxariisto, intuu ka tegana sabir baa Allah ka siiyo. Ardaydii iyo ducaaddii iyo ardaydiisii iyo dadkii waxa ay wada yaqaaneenna waxa weye sabir baa Allah ka siiyo.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta, gaar ahaanna qoyskii Sheekh Cabdinaasir uu ka baxay. Ilaahay subxana wa tacaala sabiiraya inuu ka siiyo. Waxaynu ognahay dhammaanteen oo dadka muslimiinta ogyihiin geeridu inay xaq tahay oo qofku sabab kastuu ku dhinto uu dhimanayo. Waxaa halaag u sugnaaday runtii qofka isku dayaya qof muslina inuu galaafto oo dadka muslimiinta dilo, gaar ahaan ducaadda iyo culummada iyo dadka ajillada ee naafica. Sheekhu xataa wakhtigaasi dacwad buu u tegey, magaaladaa lagu dilay, diintuu nashrinayey, ummaddu baraarujinayey, khayr buu ka shaqaynayey. Waa wax la yaab leh, qof muslina u malayn maayo inuu qof muslini sheekha uu dilay. Dhammaanteen waxaan ka markhaati kacaynaa culummada Soomaaliyeed ee ajillada ah ee bulshada anfacday ee dadka anfacday, ku dhow iyo ku dheerba anfacday, cilmigooga lagu intifaacay buu sheekhu ahaa. Allah u naxariisto, ummaddaasoo dhan baa u ducaynaysa. Falkaa wixii geystayna dee aakhirana waxa weeye ciqaab baa ku sugaaya, adduunyadana ku ledi maayaan, adduunyadana ku ledi maayaan oo maaragta ummaddaa Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee sheekha u ducaynaysa iyaguna way habaarayaan.
Oo khaasatan aniga saaxiibkay buu ahaa, aqoon fiicanna waan u lahaa, walow in badan aanaan wada xidhiidhin. Marka uu beytka Ilaahay yimaado ama cumraha u yimaado ama xaj ha u yimaado, anuu igu soo degi jiray. Waxyaalo badan oo runtii aan ka aqaanay ayaa jira oo aanan rabin inaan hadda aan ka sheego, wakhtina aanan u haynin. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, horta wixii ku dhacaya ee dhibaatada soo gaadha ama naftooda soo gaadha ama maalkooda soo gaadha ama aqoon-yahankooda soo gaadha waa ibtilo weeyaan. Adduunkuna gebigiisaba ibtilo u samaysan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, ciddii gacantaa geysatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa abaalkooda inuu mariyo, adduunyadana Ilaahay inuu abaalkooda ku mariyo, aakhirana inuu Ilaahay abaalkooda ku mariyo ayaan rajaynaynaa oon aad iyo aad ugu ducaynaynaa. Runtii mowtul culamaa waa waxaan la soo koobi karin dhibta ay leeyihiin, ilaa culimada qaarkood iyo mufasiriinta waaweyn ay ku fasireen qowlahu tacaala: awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha. Mujaahid oo mufasiriintii ugu waaweynaa oo tilmiid Ibnu Cabaasi wuxuu yidhi waa mowtul culamaa buu yidhi, waayo waa indhihii ummadda culimadu. Qofkii ku hagayey ee xaqa kuu bayaaminayey marka uu kownka ka tegana ummad juhalaa iskugu soo hadhi doonta. Dadka culimada iyo waxgaradka laynayaana ulajeedkoodu keliya waxa weeyaan inay soo hadhaan juhalaa.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu warasadiisiina samir iyo amaan ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ka siiyo, gaar ahaana culimadii ummad Soomaaliyeed iyo ardaydiisii iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samir iyo amaan ka siiyo. Annagoo gobolkii Awdal joogna, magaaladii Boorama, dhammaantayo rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeelba, waxaan maanta taxsida halkan uga diranaa Ilaahay inuu isagana u naxariisto, warisadii uu ka tegayna samir iyo imaan ka siiyo.
Geerida kama tiiraanyisnin iyo geerida ku geeriyooday, laakiin maxaan idhahay, waxa weeyaan sida markaa uu dhintay un baan leenahay, waan ogolnahay geerida oo Ilaahay baa u qoray subxaana wa tacaala, laakiin waxaan ka xunnahay uun sidii maxaan idhahay asbaabtii iyo sababtii kaliftay iyo sidii gargaar huna u helin, intaan baan leenahay. Marka waxaan leenahay anaan ku dheeraanaynin, ayeydii oo nool waa hooyadii, way nooshahay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf Xaaji Isxaaq, Allaha u gargaaro, iyadana Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Wiilashiisii waa laba wiil iyo gabadh, wiil baa xanuunsanaya, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, waanu ducaynaynaa. Marka waxaan leenahay tarakadii uu ka tegeyna sabri iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan.
Raxmaani raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa markaas ummadda Soomaaliyeed sheekheenii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u nuuro. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka camalkiisii ballaarnaa ee dacaawiga ahaa ee ummadda muslimiinta ah uu hogaaminayey Ilaahay ka dayici maayo, kamana dayac maayaan. Kuwa markaasi sida xun u fikiraya ee gacantooda uu ku baxay na waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadda ka qabto. Ciddii Ilaahay hanuun u qorina Allaha soo hanuuniyo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inaanu cid dambe ku sababin oyna gacantooda ku bixin.
Dembigiisa ha dhaafo Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto. Isagoo cilmi u socda oo dersi ka soo baxay, subaxiina daabuurkii iskuulka ka soo hadlay, barqadiina casharkii akhriyey, ayay gaadhigii ugu xidheen, masiibo ugu xidheen. Taasina waxay keentay inay tii Ilaah u timaado. Isagoo waxba noqon Cabdinaasir, wakhti buu lahaa, wakhtigii uu lahaana waa uu geeriyoon lahaa. Waxay ku beegantay wakhtigaa, way ku beegantay, tiisiina way noqotay. Laakiin ka hoogay waa ka soo fikiray iyo kaka teliyey, ka qorsheeyey dilkiisa. Ilaahayna aayaa degdeg ka muujin doonaa biidni saan uga barannay dadka awliyada Ilaahay la dagaalama in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dagaal xoogla ku qaado. Ilaahayna isaga waxaan u baryaynaa isaga tafirtiisaba inuu barakeeyo. Ilaahayna waxaan u barnaa ummadda Soomaaliyeed ciwad ka khayr qabo degdega Ilaahay noo soo saaro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.